Bas marka wax anigana aqli badan ma aanan lahayn, 40 inaan ka tanasulo oon darab gareeyay ahayd, anaan kusii mashquul ha qaate. Kow magacii kula wadaagaa, baastarnimaha isticmaala, because xaaraan ha noqoto. Laakiin waxaan dhahay markaad daacad tahayna way dhib badan tahay, because waxaa idhi ma lacagtayda ma anu igu dayayaa? Haddaad karti badan tahay ood xaniye xaniye iyo mar kastaba waxaa tahay Xaliimo, si kastu karti badnaaw, sakiintu way kugu dhacday.
Hal mar adoo hadla notification ka xir message-kaaga, waanu dhaguhuna qarxiyey.
Ay, sorry. Waa isoo wada wacayaan, I don't care, hal qof oo isoo wici kara ma laha. Okay abo, haddaa xiray diyaaradda, haddaan saaro khadka maan ka baxaa?
Maya, adoon diyaaradda xirin, message notification kale off ka dhig.
Oh yeah, I see. Waa saaraya.
Mood saar, mood saar.
Okay, dhag waay hay.
Okay, codkaa xiraya, please.
Teeda kale, hal mar waxaa samaysaan shaashada garaaca, wuu igu dhegdhegayaa.
Hal qofaan ka qabanaya ma laha.
Teeda kale qabo, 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 waa caadi, qabo.
Maya, hal qofaan teleefonkeyga ka qabanaya ma laha. Inta isoo wacayso oosiya iga mas-uula, gartayda gogoshayda gurigooday taalaa.
Awsilo masawirkiisa ma soo saari karaa markaas?
Of course, waa soo saari.
Waan soo saaraya, laakiin I have to wait gabadhan sheekadeeda horta ha gaadho.
Waa runtiisa detailka biyo dhaca inuu ogaado. Marka aan ka baxana waxaan u dirayaa information.
Shaashada gargaraaca.
Informationka dhan waxaan u dirayaa.
Waxay soo weydiinaya ninka maxaa kala dhexay, ninka walaalkeed waa.
Alla yaa cisak, ninka shirkadana dee ninka shirkadda iyo walaalka ii heshiiye, laakiin ninka dabka igu bilaabay ee igu diray ee xididada ii siibay ee liga soo galay waa my brother oo ii qayle 3 biloodu guriga ii jiifay oo wuxuu qoraya fariin beena ha qoro.
Haye, ku soco.
Cabdiraxmaan Macalin, nin aqli badan, nin weyn, suu ku keenay inuu qoraal ku bixiyo lacag. Okay, aniga hooyaday aadaan u jeclahay. Meesha liga soo galay marka lacagta lagu xalaashanaya, wiil yaraa iga xanuunsaday Bambaaso. Hooyaday tigid u soo diray Nairobi, ninkan ee ila dhashay. Lacagteydii wuxuu rabaa dhaxal inuu ka dhigo. Waa maamo America ani aan keenay oo hantidan iyo meesha laga shaqeeyey iyo qaabkii iyo wixii dhan goobjoog ah. Tigida u soo diray alaboorkii hooye aada, hooyada iska muuminada, wiilkeedana jecel xumaani jireen. Anadee baasaboorada iyo dahabkii iyo kulli wiil Ciise Maxamuud oo townka Minneapolis, maxaa la townka Muqdisho, maxaa la dhahaa, Isha Bambaaso, Kenyaatiga waa tuugo, baasaboorradayda iyo ciyaalka iyo kulli hantida xagga ii taallaa. Alaboorka saaxiibta hooyaday laga soo celiyay, waxaa la yidhi baasaboor la'aan. Anaa la ii qayilay. Wuxuu rabay inuu maamada jafta iyo Soomaaliya geeyo. Cabdiraxmaanaana kula taliyay, because maamada haddii ay kuu saaxiixdo lacagta xataa ayadoo le way kaaga hari. Runna waay, waan ka hari lahaa, laakiin inkastoo xanuun badneed. Gabadhii shaqaalaha isoo wacday, gabar Soomaaliya ay joogto oo jirar Soomaaliya xamarka keensado active, waxay tiri: "Qamar Luuley, cabsimida hooyo tigidh soo diray, intee aaday alaboorka?" Naxdin, ani hooyaday kama kaftamo, waxaan la qurux badan waa hooyaday. Intii i taqaana back in the days. Haddaa hooyada iyo reerkaaga iyo reerxididkaa isku haysato, weligaa ma gaboobaysid. Stresskan iska ilaaliya. Bas hooyo markaan guriga imaadaan dhahay: "Hooyo, maxaa dhacay?" Abtigay Cali dadkaa kuma joogaa. Abti wuxuu yidhi: "Cabsimadii Cabdiraxmaana nafta noo keenay maamada ilaa wa ilaa." Maxaa la rabaa? In maamada clip laga qabto, oy tiraahdo maba dhahays hooyaday lacag. Actually hooyaday way hadashay oo waxay ka hadashay miidiyaha. Oos, maxaa tira bo?
Fur, anaa la hadla Qamar, raali noqo. Ozil, commentka u fur, please.
Hana, I love you xabiibti. Bas waxaa dhacday hooyo ay soo noqotay. Waxaan dhahay: "Hooya, Maxamed iga xanuunsan, maxaa hooyo degdegan?" "Maya, Cabdiraxmaana nafta ii keenay." "Hayaan dhahay. Bas waxaan arkay taleefonka hooyo hoteelku dejin lahaa ilaa hadda ma ilooba, xidig wuu soo sawiray. Hooyo baasaboorkeeda hadday Nairobi tagi lahayd, baasaboorkii aan haya xataa looma baahno, safaaraddu geen lahaa. Ani ilaa iyo hadda su-aashaas calaam su-aalkaas waa saaray, laakiin pictureka ii sawirnaa waxay ahayd ani xamaasada ay qaaday. Hooyo, ma waxaa u tagi lahayd Cabdiraxmaan in aan hanti Cabdisamid aysan naga dhexeen? Haabay tiri, waxaan u caddeyn lahaa inay lacagtan dhaxal ahayn, inuu nin walba wuxuu shaqaystay Mareykan waxba la isku darsanin, inaa adigoo kabihiina gacanta ku wadatiin abtigan idin keenay, inay waxaaga Ilaahay kuu barakeeyey, anoo nool saan beri lagu ataagareen. Ee waayahay, aniga oo taagan maxaa u sameyn weyday? Maxaa iiga tagtay?
Bas already waa shakiye. Abtigayaan soo fariisiyey, hooyadii soo fariisiyey, isbitaalka aan ka imaaday xataa xagga iska dhigay, video saanaan duubay. Waxaa iri Cabdiraxmaan Macali Ibraahim, waa May 17 2018, ee saacadan laga bilaabo lacagta aad leedahay, habar yar ma qaldamin, lacagta Cabdisamed baa ku soo riday accountka Qamar ee iyada basaa ka bixin karto. Saaxiib, qabta lacagta kuu dhiibata waa ane. Sisinta iyo sokortan isku dhex daadatay Cabdisamed ii daba taagan, ani ma aqaano. Haddii walaalkay lacag ka soo khaldantay, dee caddeynteeda ii soo dir, gabalka yoo dhicinaysi. Intiyaa blackmail laiga dhigay, gabalka yoo dhicinaysi, intii kale waa la jaray. Maxkamaddana waa laga daaray, laakiin waa la laalay. Waxaa la yidhi gabalka yoo dhicinaysi waxa raacsiisan, xisaabtana ii soo gudbi. Lacagta alle intay soo buubtay Minnesota ka soo buubtay Alfurqaan dalaq mayna soo dhihin, waxay soo martay waddo dheer. An lacagtan xawiilo adaa qaado, soo magacuu ku diray, xilliguu diray, kulli aan u baahanay. Waa la waayay, shilin uu diranba malaha. 30,000 gabadha markuu dacweeyey, uu yiri way dacweysay, maxkamad baa u socotay, alla asaa legal uu ku keenee. Wuxuu yiri haddii lacagteeda bangiga lagu arko ayadaa la siinayaa. Waa run, qalad bay ahayd inaan ku caawino. Waxaa laga yaabaaba xataa in halkaas dulankii actually ninkeyga ka xawilay, laakiin dulankaas gabadha abtigay ee masaakiinta ee waddanka ku cusbeed inuu kaash nagu qarsado. Absolute 30kii aan shirkadda loogu daray. Shirkadda markii 300 uu arkay kabacdi ayuu wuxuu sameeyey, ma garanaysaa? Ninkeyga anigu waa arkay inuu igu dayi karin IQ-gayga. Odaygu soo maray, wuxuu yidhi 30kan ii xawil, shirkadda iigu dar. Shirkadda anaa madax ka ah, anaa baray, muu ani isoo maro. Odaygii magaciisu isticmaal, wuxuu ku yidhi naagta hadday aragto way i dacweyne. Tiina waan haystaa oo hadda waan soo ceshan karaa, Maraykan aan ka xawilo. Bes waxaa dhacday 30kii shirkadda loogu daray. Waa marka asagii Cabdiraxmaan aan gacanta saraan leeyahay, ninkan Cabdimuftaaxa la yiraahdaa, waa nin iga yar, nin yahow ka Cabdiraxmaano waxay lagu wareeray. Cabdiraxmaanna dee lecture badan iga bixiyo, wuxuu yiri gabar haliyada idinla dhalatay, xabsi madow soo dhawow, shirkadda saanay u shaqaysaa, lixda bilba xisaabtaa la xiraa. 30 kale wuxuu ugu daray, ma garanay, inuu ninka gacanta ku dhigo, inuu ninka barto, inuu dhexgalo. 30ka already share soo kuma laha, sanaday u shaqaysay, faa'iidiisa isku account ma nihin, accountkiisa gooni. Odagayga xadiro. Markuu odagayga diray, odagayga xataa xawlaadii waxba lagama qaadan, China ku shubay. Xilligii waxay ahayd bangiyada aan lacag badan laga diri karin ee laisdabagelayay. Gurigana loogu imaaday, waxaa la yiri saddexda xaraf lacagtan tirada badan intee ka keentay? Isagaa hirig hirig la geliyay bangigiisa, ilaa hadda waa loo xiray. Inkastoo dee markii aan ka badbaadiyaan ku eri hebel baa u dhibtay baa u dhibtay sheekadii lasoo afjaray.
Cabdisamadku yaa weeye marka?
My brother waa.
Cabdiraxmaan iyo Cabdisamad two different names wey.
Cabdiraxmaan waa ninka shirkadda. Cabdiraxmaan waa ninka shirkadda.
Cabdisamadna waa walaalkaaga kula dhashay, haye.
Cabsida waa walaalkay, isku aabanaa. Macnaha Cabdiraxmaan toos iima dulmin, intuu baraac buu igu ii dulmiyey, laakiin ninka ee dabka shiday waa walaalkay, laakiin Cabdiraxmaanna durbaanka u garaaco garab buu ku siiyey. Macnaa ma fahanta osi?
Waa ku fahma, haa. Hani forever, soo dhow sister, haye.
Shirkaddan ugu horreeyay daaqadda cirkaa la ii diray 40,000 baa waxaa lagu xalaashanayaa. Cabdisamed adaa i baray, 30,000 shirkadda ugu daray, 40kana soo qoray inaad lacagtan adiga aad leedahay originaali, macnaha uu wax ku lahaa, ina macnaha lacag aad u haysay. Haddaan u hayaan maan siiyo, maxaa adi kaa galay? Midda kale lacagtayda siaad iskaga bixisaa, madumaal baan ahay ani. Inaa noota inaa isoo wargeliso oo tiraahdo okay waan bixinaa, qoraal aan ku bixiy, intaa laga qoraa? Nin mutacalin oo waxbarto oo business man ah oo dabaqada koowaad iyo labaad ku jiro Dahabshiil tartan, nin Dahabshiil mataqaanaaye tartan la geli karaa tahay, smart, nin weyna ma yaro, 60 jir waay. Calaaya kulli xaal waxaa la igu yiri 40kii marta inay kuusoo noqoto. Muqdishoaan tagay, gurigiisaan ku degaa Cabdiraxmaan.
Guriga Cabdiraxmaan xagee buu ku yaalaa Muqdisho?
Muqdisho, Bakaaraha, Balaaksi.
Barakaaraha waa baxda, Muqdishoa tagta, haye.
Shirkadda ugu weyn ee daawada reer kale waaye Alfurqaan, caan waa, cidaan garanayna malaha. Midda kale kulli Maraykankayba joogaanba, Fartuun iyo Faadimo.
Aadaan u jeclahay Fartuun iyo Faadimo. Waa Fartuun, waa gabadha Cabdiraxmaan i bartay, laakiin dantaa keentay inaan imaado halkan because kisti intii la dhac waaba la dhacee, intii hadhe hala isiiyo, in blogna la ii diro, aflagaado la iigu diro, ima qabato. Marka miidiyaha Allah keenay oosina anaa gogoshaas, maadaama Dir iyo Daaroodba gartan ay galeen oo dhammaan weyday. Aabahe wuxuu dhihi jiray hilibkan dareerinkan go-een dabadu wax ku wataa. Marka haddaan gardarnahayna oosi baa isiin ummadda Nebi Maxamed intaasoo qof weligay mataqaanaa, inkastoo dee soo hor istaago xerta shiikha intaasoo milyan intay fiirsadeen Dir iyo Daarood la ii kacay, gabadhii milyan dheerka ahayd qaaraan loo guray 10,000. Samsam iyo kulli way la socdaan. Calaaya kulli xaal, Cabdisamed 30kii way u shaqaysay, 100,000 ay u noqotay.
Edigiiso may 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 fiiri, waa soo baxday, Muqdishaa timaaday, haye.
Muqdisho aniga hooyaday
Adigii hooyadaa ku dhashay, haye.
Alboorku naga soo qaaday Cabdiraxmaan gurigiis, weligeeda gurigiisaan ku degaayo.
Qofka ini soo qaadaya marka waa Cabdiraxmaankii?
May, walaalkiis, ninka dhan hadda shirkada jooga, Cabdiraxmaan Shiine Macalin.
Shiine Macalin, haye.
Wuuna soo qaaday guriga. Aniga wuxuu igu dejiyey gabadhan uu qabo Cabdiraxmaan, Xaliima Shaan, Xaliimo.
Haye.
Bas hooyadii dee Xaliim dar reerka waa reer isdhexgalayo. Cabdiraxmaan hooyadiisa, Allah u naxariista, Minnesota ku dhimatay. Oosi dhabta hooyaday ku dhimatay. Reer dee iskeena media horta waa run ma nihin, laakiin dantaa tiri. Allah u naxariis hooyo Xaliimo Jaamac Mire. Reer aad aan u jeclahay wallaahi. Walaalkay iyo ayagaan dooran lahaa weli, iyadoo intaas uu Cabdiraxmaan i xumeeyey.
Fiiri, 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 Qamare, Qamare, jacaalka iyo waxa inta naga deysid. This is a case, ma ogtahay? Inaad qof jooji calool jilaaca beerkiis Madoobe iyo Muqdisho timaada, xaafadii baa ku degtay, haye.
Inta baad imaadeen. Celceli iyo celceli.
Ha Shaashada gargaraaca anaaba ku celcelinayaba hadda inta ka badan ku
Waxaan rabaa inaa ogaado Oslo, Qamar hadda xaggee joogtaa? Xamara?
Maya, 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 waryaa xumar ah ujeedaa.
Mombasa?
Maraykan.
Waa soo noqotay,
Minneapolis joogtaa. Dhegeyso, ku soco Qamaray. Muqdishaa timaaday, xaafadii baa ku degtay, Cabdiraxmaan walaalkii.
Gurigaasaan gatay, gurigaasaan deganahay.
Aduu xaafadii Cabdiraxmaan waa Maxamed Cabdiraxmaan walaalkii baa ku degtay, haye.
Cabdiraxmaan walaalkii kuma degin, waa alaboorka iga soo qaaday, wuxuu keenay guriga Cabdiraxmaan. Xaaskiisaa degan, xaaskiisa waxay degan tahay. Wanaagsan wareer.
Haye.
Macaanta Aamina, see tahay habar? Dabkuu shaqayn waaya, inoo shid. Hooyasha sleeping leydaysa xataa kicinan.
Haye. Waxaa maraysay markaa Muqdisho gurigii Cabdiraxmaan walaalkiis xaaskiisa.
Reer Macnaha reer isdhexgalayoo isdhaxal yeeshayoo ee gurigoodan ku degaa.
Khamaarkan caadi u xiro saa
Biin ma loo heli karaa? Waa baaba'day.
Ha, bin u xiro.
Run badana afartan xabe ee jilaaca rabaa in timaa ilaa okay di isugu waa runtahay.
Ah, maya, biin ku qabo, biin ku qabo gacanta.
Mobilka meel dhigo,
Biin ma aha, asaga dhanaan soo dhigaa, waxaan soo xirinaa
Qamaar, maya, qamaar madaxa kuu haynaya, qamaar madaxa kuu haynaya soo qaado.
Ha, soo qaada, soo qaada mobilkana meel iska dhig.
kaa Dhecdhecayna abaa moobeelkana meel dhiga, gacantuya ku daalina kiiskiiba moobeelka hayntiisa iyo qamaarka.
Waan wataa, waan wataa.
Haa, meel dhiga abaa. Alla, sheekadu xanuun badanaa, innaa lillaahi wa
Waxa waxaad samaysaan waxaad samaysaan shaashada hal mar.
Ayadoo taajir ee Soomaaliya ayadoo shiid
Warbal garaaca, mambarka, qolka mambarka taabta sheekadu xanuun badanaa.
ayadoo taajir ayadoo taajir ee Afrika u guurtay, ayadoo shiida ka soo noqotay, waa soo dhacay.
Waa gabadhan waa la socda, anigu kiiskeeda waagi waa la socday markii lacagta xeerta sheekhayo, laakiin inaa lillaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Maya, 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 suga, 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 tranquilo, tranquilo.
Qolka
Dhammaantiin.
Oosi waa runteed, shara ha samaysa.
mambarka taabta. Mambarka taabta, qolka mambarka taabta, mambarka taabta. Qolka Shaashadana garaaca, ka xir commentiga Ozilo.
Kiiska qof aan la soconin ma laha.
Shaashada hal mar dabka garaaca.
Aday ku fiicanta kiiska.
Loofkaas kor a taabta, loofka kor taabta.
Timahaaga waa loo jeedaa, geesgal abte.
Loofka kor taabta.
Alla dimaashiga jecliya, war MJ guursada, saas idin celcelinayaan.
Qolka loofka kor taabta.
Hadda ma ku qabaan, Qamaray?
Bismillaahi.
Kiiskan caloosha igu leeyahay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Maasha Allah.
Gabadhan Oslo
Kiiskan waa kiis xanuun badane.
Laakiin maanan arag, marka waa ka raali gelinayaa luuqayga la soo xiriirto runteed.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Marka waan ka raali gelinayaa, hadduun baan arkay.
Okay, alla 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 alla, reerka jeceliya.
Ozil,
Ha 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 ha.
Dadka commentka u fira, commentka kudhigla, idinkana please shaashada noo garaaca. Anigana maalinba idinma doodi kare. Ree commentka kudhigla asmaqalna, commentka waa ladiin fura.
Maya, 200, 250 ha gaarsiiyaan. Memberkana taabta.
Waaba lagu gaarsiin adeeg.
Memberkana taabta, memberkana taabta.
Gabadhaan soo laabtay, intaas gabadhaan soo laaban.
Memberka geeya hadda, waa wadaana kor geeya, 200 geeya.
Shaashada garaaca idinkana, adna commentka u fur, duco qaba.
Qolka memberka taabta, soo celi bahal
Way wadaan, thank you, waa mahadsanta.
Ah, okay, kor u socda.
Dhiigla shaashada idinkana garaaca, okay? Adna comment ku dhiigla waa ku noolahay walaal, dadka la-aantood waa abaare.
La-aantood dee meesha maba la wadi kara moogta, comment ku dhiigle iyo soo maaha, la-aantood waa abaar.
Okay.
In laakiin dee walaalo isdhacay see loo kala saara?
Kaati fogaatay.
Adeere iyo ma lihidin miya?
War hadda qof caadi may sug, hadda qof caadi u eg tahay qamaray.
Maya, laba walaalo oo isdhacay see u kala saarnaa? Soo adeere iyo malaha miya?
Maya saa Sug, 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 waa la kala saari.
Waa la kala saarayaa.
Sheeka barale adduunka waxaan micno lahan.
Okay. Okay, qamaray.
Walaalo maxay tahay?
Qamaray.
Marka Bedelina.
Qamaray. Qamaray.
Saaraaye.
Qamaray, fiiri, beerka ismadoobe, cidaa u naxaysid male, cidaa dhashay male. Meeshaan weena si kale mataqaanaa, jileec jileec iyo hebel waa jeclahay, laakiin iga raali noqo, waxaas ma jirto. Wixii way dhacda kow dheh.
May oosi Dumaashi, Ilaahay kuma qaado calool jileec, waa wixii liigu dhacay, waa wixii
Wixii lagugu dhacay waa wixii banki balansiga u dirta, waa calool jileec.
Weli caloosha time kuma lihi, wallaahi bilaa. Qisadayda abaayo waa runteed, qof kasta oo waana itusoo itaabsay. Hooyadii oo 80 jira hadashay, gabadhii isoo badbaadisaa idinla saaran, gabadhii familkayga walaashay bay la hadashay. Hana waxaa la isku day in la xaliyo. Wallaahi bilaa, reerka boqortooyada qabaan ku badbaada maogay, dad mar hore isdili lahaa. Gabar dhan oo shaqaysanaysa xeedada loo siibay, la iskugu tagay, la caburiyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ninkii shirkadda lagu soo maray.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaasoo dulmiya, bal eega.
Dulan way dhaaftay, waxaan ku dhahaayo gabdhaha macnaha kugu jeclaaday.
Okay, waa okay. Waa soo duushay, Muqdishaa timaaday. Right now we are in Mogadishu, ku soco.
Okay, lacagta balansiga markuu already bixiyey, lanyeerka markuu dhammaado, xisaabta markii la xiro hoosi.
Balansiga la bixinaya waa balansigee? Muqdisho ba joognaaye.
Macnaha maya, xisaabta sanadka markay dhammaato waxaa la ii soo diraa last year wixii ku darsamay, waxaa lagu soo Yeah, okay, already last year
Kii la soo dirayaa profitkii kordhay.
Weli khamaarka sidiiba u haysataaye.
Maya, ma hena, waxaan intanaan diidaaye zako inaan bixiyan diida, fiiri.
Maba xijaab soo xiratid ba hadaa intaa haynaysid.
May, okay. Waa okay, waa fiiri, badeeca waa tii banaanka taalle, gabar dhaawacaan ba maxaan qarinaa? I dhegeyso. Abow, sanadka markuu xisaabta dhammaado lacagta waa lasoo gudbiyaa zakadii, laakiin tan sanadkan waxaa ii dheer 40 inay ka maqan tahay, laakiin meesha ku maqan tahay aan la qarino, laleeyahay ka timid Qamar Luul, ka timid Qamar oo aaday Cabdisamed. Dee tigidan soo goostay, Muqdisho imaaday inaan xaliyo. Alle waaba nin ii buuxaba oo gambar gaaban uu igu fadhiyaa ninkii shirkadda.
Sax.
Saaxiibka shirkaddii waan baray.
Boqoradda kusoo celiya ogaasta hal mar.
Walaalkay Cabdisamed adeer Isbaare wuxuu ii sameeyey shirkaddii waan baray osiyo oo already shirkadda remember kay share buu ku leeyahay. Kursigii anigii aan ku fadhiyo boqortooyada isagaa ku fadhiyo. Walaashaa saan rabaan ka yeelanayaa, garab igu sii. War ani haddii guur ama gaabsi raganimadeeda yeelo iila imaaw, laakiin ha iisoo dhexmarin handicap ila dhashay. Horta kuma dheeraanayo, maxkamada hadda socoto, maxkamad Maraykan sababtaan u imaaday, maxkamad Maraykan aa jirto uu furay. Ha furee, gabadh iga yar oo aniga soo koriyey.
Maya, fiiri, gabadha yar weli lama gaarin, dhegeyso Qamar.
Macnaha maya, waxaan ka wadaa celceliyaan ka wadaa haddii haddaan fogaado, because maxkamad ba hadda saaranahay.
Waa ku anaaba ku celcelinayaba, anaaba ku celcelinaye.
Hadda maxkamadaa saaranahayo, haddii afaaro badan haddaan galo wuu igu soo dacweyn karaa.
May, wixii jira haddaa sheegtid waa wixii jirta.
Muqdisho Muqdisho markaa ka degtay, Muqdisho markay ka degtay, Owslow, halka abaayaha ka wado saa waxay
Muqdisho, haa, Muqdisho markaa ka degtay.
Muqdisho ka degay inaan Inaan ogaado lacagtan meesha 40-kan meesha aada, waxaan ku xallin karaa waa face to face.
Adiga hooyo.
Sax.
Gurigiisaan ka degay. Dee walaalkiis oo ninka dhan ee shirkadda u sarreeya ee sawirkiisa dalka soo saari doono, Shiine Macali Ibraahim, ayaa iga qaaday alaboorka. Meeshaa waxaan tagnay gurigiisa. Xaliima aad noo soo dhaweysay. Guriga qasri, qolkii jiifka hooyo loo goglay. Hooyo baasboor Soomaaliyaan u qaaday.
Wiil yaroo agoona ani aan koriyey oo Hargeysa joogaan soo kaxeeyey, hooyo xadkaan u diray, Muqdishay ka baxday. Waa qaraxii Soobaya, qaraxii Sooba.
2017kii.
Alla yaa Ciise kama ilaa.